Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada maamulka Hirshabelle iyo kuwa taabacsan maamul la magac baxay Hiiraan State ee ku sugan gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa bilowday saqdii dhexe ee xalay, waxaana ilaa hadda ka socdaa agagaarka xerada Lamagalaay ee gudaha magaalada Beledweyne, halkaas ku isku fara saareen labada ciidan Hirshabelle iyo Hiiraan State. Goobjoogyaal ayaa xaqiijiyay in dagaalkan xalay uu saameyn ku yeeshay dadka deegaanka, isla markaasna rasaastay gaartay xaafadaha qaar ee Beledweyne. Inta la xaqiijiyay waxaa dagaalka ku dhintay ugu yaraan laba qof, halka ay ku dhaawacmeen ku dhawaad shan kale oo isugu jira dhinacyadii ku dagaalamay gudaha magaalada Beledweyne. Xaaladda ayaa ah weli mid aad u kacsan, waxaana la soo warinayaa in ciidamada maamulka Hirshabelle la isugu geeyay aagga saldhigga booliiska ee magaalada Beledweyne, halka kuwa kale ee Hiiraan ay joogaan qaybo ka mid ah gudaha magaalada Beledweyne. Sidoo kale dagaalkan ayaa saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqyada goobaha ganacsiga iyo socodka gaadiidka oo saaka hakad ku jira, sida dadka deegaanka ay soo warinayaan. Dhanka kale, waxaa haatan bilowday dadaallo ay bilaabeen waxgaradka deegaanka oo la doonayo in lagu qaboojiyo dagaalkan culus oo xalay ka qarxay gudaha magaalada Beledweyne. Beledweyne ayaa waxaa muddo ah ka jiray khilaaf dhinaca maamulka ah, kaasi oo saameyn ku yeeshay horumarka gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed uu sheegay in gudaha magaalada Beledweyne aysan wada joogi karin laba maamul goboleed, asagoo xilligaas ula jeeday in Hiiraan State aan looga baahnayn gudaha magaalada Beledweyne. Jowhar iyo Beledweyne ayaa tan iyo markii la aasaasay maamul goboleedka Hirshabelle waxaa jirtay xurguf dhinaca maamulka ah, iyadoo isku haystaan cidda noqonaysa caasimadda maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale cidda qaadanaysa madaxweynaha maamulkaas, waana midda keentay in khilaafkan uu sii xoogaysto.